Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee wasaaradda gaashaandhigga, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guddoomiyaha guddiga difaaca golaha shacabka ee labada aqal, sareeyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaasha nuucyada ciidamada badda, cirka iyo dhulka, iyo taliyaasha talisyada xoogga dalka Soomaaliyeed, hogaamada taliska guud, dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, marti sharafta qiimaha badan ee nooga ka soo qayb galay xafladdan xil wareejinta ee ka socda ee saaxiibada taageera ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan hay-adaha amniga qaranka, saraakiisha ATMIS ee halkan fadhiya, meediyaha, dhammaan kasoo qayb galayaasha kasoo qayb galay xafladdan qiimaha badan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, awalan marka ugu horeysa waxaa mahad iskale Allah subxaanahu wa tacaala oo guud ahaanteen isugu keena halkaan anagoo nabad qabna. Marka labaadna waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxdii qaranka oo ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyadda, ra-isul wasaaraha qaranka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee xukuumadda oo runtii mar kale ii suurtageliyey in ay isiiyaan fursaddan aan ugu adeegayo bulshadayda iyo qarankayga. Waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Ilaahay idankiis halkaan aniga maantay hadal badan iigama furno. Waxaan intii aan mas-uuliyadda hayno, idanka Ilaahay waa qoro isu dhiib, laakiin inta aan mas-uuliyadda hayno waxaan xoogga saari doonaa dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dhul, bad iyo cir, iyo guud ahaan qaybaha kala duwan ee ciidanka. Waxaana ka shaqay doonaa Ilaahay idankiis tayaynta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale ka shaqay doonaa dhisidda saraakiil, saraakiil xigeyn lafdhabar u ah ee dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo horumarinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan abuuri doonaa idanka Ilaahay. Kuwa hadda socdana ama kuliyadaha jira ama hadda loo diyaar garoobaya in kuliyadaha ay aadaanna, Ilahay idankiis meeshooda ayaan kasii wadi doonaa. Waxaan ka shaqay doonaa inaan xirfadlayaal gudan kara waajibaadkooda iyo shaqada qarankoodu ka sugaayo ee si habsami leh u qaba kara waktigeeda iyo meesheeda, haddii Ilaahay ogolaado. Waxaan sidoo kale ayadana horumarin ku samayn doonaa Ilaahay idankiis taqaqusaadka ciidanka qaybihiisa kala duwan, sida sahanka iyo wardoonka, sancada, warisgaarsiinta iyo dhammaan taqaqusaadka ay u baahan yihiin qaybaha kala duwan ee ciidanka, taas oo suurto gelinaysa ciidanku inay noqdaan ciidan xirfadlayaalah oo gudan kara waajibaadka qaranka ka saaran, haddii Ilaahay ogolaado. Waxaan la soconnaa dabcan dalkaana dagaal uu ku jira, sidaas daraaddeed waxaa iyadana qayb muhiima noo noqon doona, haddii Ilaahay ogolaado, daryeelka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sida dhaawacyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Annagoo la kaashanayna idanka Ilaahay madaxdeenna qaranka ayaan si buuxda waxaan uga fikiri doonaa daryeelkooda, haddii Ilaahay yidhahdo, caafimaad. Waxaan sidaas oo kale Ilaahay idankiisi loo daboolo baahiyaha caafimaad aan madaxdeenna qarankana la kaashan doonaa, annagana aan waqtigeena geli doonaa sidii loo hagaaji lahaa, loo sii horumari lahaa isbitaalkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidaas oo kale goobaha caafimaad ee laga maarmaanka ah oo saktarada Ilaahay idankiisa ayagana ama qaybaha laga hirgeli doono, haddii Ilahay yidhahdo. Waxaan ognahay waddankan dabcan muddow dagaal ku jiray, waxaa jira geesiyaal badan oo gabdho iyo wiilal leh oo u shahiida qarankooda si ay u gaarsiiyaan meeshii loo baahnaa. Sidaas daraaddeed waxaan ognahay inay ka tageen carruuro badan oo agooma. Ilaahay idankiis waxaan madaxdeenna qaranka ayadana la kaashan doonaan, xooggeenna saari doonaa daryeelka agoontaas, anagoo xoogga saari doona inaan samayno xarumihii lagu daryeeli lahaa, waxna lagu bari lahaa carruurta ay ka tageen geesiyaasha qaranka hore u shiida, haddii Ilaahay yidhahdo. Sidoo kale ayadana kuwa naafoobay sidaasoo kale ayadana xoogga ayaan saari doonaa. Waxaana Ilaahay idankiis ka rijaynaa haddaan madaxdeenna la kaashano, annaguna aan la nimaado dabcan aragtiyihii inaan naafada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayagana aan samay doono xarumihii lagu daryeeli lahaa, Ilahay idankiis, maadaama ay qarankooda u naafoobeen.
Waxaan ayadana sidaasoo kale priority-geena koobaad ka dhigi doonaa. Dabcan haddii aan amni jirin oo aan argagixisada dhiigmiiratada aan ummadda laga qaban, waxaan ognahay inaan waxba ka suurtageli doonin dhammaan waxyaabaha la samaynayo. Sidaasi daraaddeed waxaan xooggeenna isugu gey doonaa la dagaalanka argagixisada iyo cid walba ee lid ku ah amniga Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo Aada umahadsantihiin. Waxaan rabaa sidaas oo kale ayadana inaan bogaadiyo geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii ayagana halgan guud ku jira si ummadooda ay ugu bixiyaan barwaaqo iyo nabad, naftooda iyo dhiigoodana u bixinaya. Dabcan qofka bini aadmiga waxa uu bixiyo waxa ugu qaalisan waa naftiisa. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin, howl weyn ayaad soo wadeen, welina haaf ayay idiin joogtaa, dhammaystirayna idinka rabtaa. Waxaana rijaynayaa inaan si wada jira u dhammaystiri doono haddii Ilaahay ogolaado. Waxaan rabaa sidaas oo kale ayagana daraawiishta dowlad goboleedyada oo runtii ayagana la dagaalanka iyo amniga qayb weyn ka ah, oo ayagana runtii aan dhihi karo aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, inkasta oo ay ku kala xoog badan yihiin dabcan, oo ciidamo badan oo daraawiisha ay joogaan isteedyada qaarkood oo aad ula dagaalama amaba difaaca, goobo badanna difaaca, dagaalka khawaarijta lagula jirna qayb ka ah. Ayadana waxaan rijaynaa insha Allahu tacaala maamuladu inay qayb ka qaadan doonaan dib u xuraynta dalka iyo la dagaalanka argagixisada Ilahay idankiis. Waxaan rabaa sidoo kale ayagana inaan runtii kaalintooda aan la ilaabi karin halkan ka xuso ciidamada dib u xuraynta deegaanka oo ayagana runtii qarankoora garab istaagay kadib baaqii madaxda qaranku ay soo jeediyeen u jeediyeen bulshada Soomaaliyeed, garab istaagay ciidamada qaranka, garab istaagay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii dagaalka ka qaatay qayb aad iyo aad muhiim u ah. Aaminsanahayna Ilaahay idankiis haddana inay qayb weyn kasii qaadan doonaan. Annagana ka ciidan ahaan iyo ka talis ahaan iyo ka hay'ada amni ahaan waxaan la garab istaagi doonaa wax allaala iyo wixii karaankeenna ah oo aanu kari karno, maadaaman waxa ay u dagaalamayaan ay yihiin amniga dalkan, mas-uuliyaddiisina ay annagana saaran tahay. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto runtii inaan tacsi u diro geesiyaashii qaranka oo runtii ayagana muxuu ahay ii sheegay waddankan u shahiiday si bulshadoodu ay nabad u helaan. Waxaan leeyahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, in allaala iyo inta ku dhaawacantayna waxaan leenahay Ilaahay ha bogsiiyo, inta weli caafimaad qabtana waxaan u rijaynaa badqab. Waxaan u rijaynaa insha Allahu tacaala inay dabcan hawshii ay wadeen ay sii xooji doonaan, halkeediina ay kasii wadi doonaan. Waxaan rabaa sidaas oo kale halkan inaan baaq uga diro dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Dabcan ciidanka qaranka, guud ahaan hay-adaha amniga, waxaan u taagannahay waa badbaadinta shacabkeenna iyo dhisidda qarankeenna qaybtii aan kula haynay. Waxaan rajaynayaa marka bulshada Soomaaliyeed haddii aan nimanka khawaarijta waddanka laga xurayn oo waddanka laga saarin, dabcan wax soco kara ma jiraan. Dhammaan adeegyadii iyo waxyaabihii qaranku uu soo gaarsii lahay bulshadiisana ayaga ayaa dabcan idinka hortaagan. Waxaan isleeyahay marka waddada kaliyahoo bulshada Soomaaliyeed u furan waa inay garab istaagaan ciidanka qaranka, waa inay garab istaagaan la dagaalanka argagixisada haddii Ilaahay ogolaado. Waxaan Dabcan marka hadal badan aniga maanta halkan igama furno. Waxaan rabaa marka guud ahaan bulshada Soomaaliyeed baaqaas ayaan u dirayaa. Ilaahay idankiis halkan inta aan joogana, dabcan Soomaalidu waxay tiraa gacmo wada jir ayay wax ku gooyaan. Waxaan Ilaahay idankiis waajibkeenna kale guudeena saaran sidaas oo kale ayadana ka shaqay doonaa isku xirka hay-adaha amniga, insha Allahu tacaala, si aan ugu guulaysano dhammaan yoolasha aan leenahay. Taas ayaan ayadana xoogga saari doonaa idanka Ilaahay. Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan u mahad celiyo madaxda qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha qaranka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee xukuumadda iyo golayaasha sharci dejinta, oo dabcan fursaddan ii ogolaaday mar kale inaan hogaamiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilaahay idankiis waxaan rabaa asigana inaan u mahad celiyo ugu dambayntii taliyihii iga horreeyey ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo asigana dabcan wakti meeshaan soo waday, runtii howle aada muhiim u ahayna soo qabtay. Waxaad arkaysaan halkan dabcan waxyaaba qurux badan ayaa lagu soo bandhigay oo ay ka mid yihiin dhismayaashii qaybaha. Dabcan qaybahaas wax badan oo kamiduhu ayagoo dhismayaashooda socda ayaan halkan ka tagnay. Ilaahay idankiis waxaana ka shaqay doonaa inaan hirgelino kuwa kaloo harsan, Ilaahay idankiis, si ay u helaan ciidamadu dabcan xarumihii ay ku shaqayn lahaayeen. Dabcan mas-uuliyadda qofku ma guda kariyo haddii wixii uu ku guda lahay awsan hayn. Marka taasna idanka Ilaahay xooggeenna ayaan saari doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad umahadsantihi.